Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, shaqsi ku sutan dhac iyo xoolo dadweyne. Xildhibaanka ayaa handadaad ku haya qaar ka mid ah bulshada caasimadda, wuxuuna xoog iyo shaati dowladeed ku haystaa Baar Liido oo ay asal ahaan leeyihiin reer Cabduqaadir Axmed Jimcaale oo loo garo og yahay reer Sheekh Naaji. Baar Liido oo shaqeynaysay sanadihii 1961 ilaa 1991, kana mid ah baararka faro-ku-tiriska ah xilligii barismaadkii, kana howlgalayay magaalada Muqdisho, ayaa amakaag ku noqotay qoyska iska leh dhulka inuu shaqsi hubeysan qaab qabiil uu xoog ku haysto sanadkan 2026-ka. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow ayaa dhacay dhulka Baar Liido bilowgii 2011 ilaa 2012, kadib markii uu cagaf geliyay haraadiga iyo aasaaskii dhismaha baarka. Arrinkaas waxaa ka jawaabay qoyska reer Sheekh Naaji oo tagay hay'adaha cadaaladda. Kadib tagistooda cadaaladda, maxkamadda degmada Shangaani ayaa soo saartay warqad hakin ku socota taliyaha booliiska degmada Cabdicasiis si loo hakiyo howsha ka socota dhulka baarka 27-dii bisha 12aad 2012. Waxaa sidaa hakad ku galay damcii ahaa inuu Islow dhisto dhulka. Mar kale ayuu Islow damcay inuu dhisto dhulka, balse reer Sheekh Naaji ayaa warqad joojinta dhismaha dhulka ka soo qaatay maxkamadda gobolka Banaadir oo sumadeedu tahay XG 180 2024, taasoo hakad gelisay shaqada ka socotay dhulka. Nabadoon Cabdiraxmaan Cali Cumar oo ahaa nabadoonka beesha Ciise Nugaale oo ay kasoo jeedaan qoyska iska leh dhulka ayaa dowladda iyo hay'adaha cadaaladda ka codsaday in dhulkooda loogu dhiciyo Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale.
Annagoo dowladdii federaalka uu ugu sareeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ku xigo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka arrimaha gudaha, waxaan leenahay annaga iyo Xildhibaan Abuukar Maxamed Ducaale Islaaw Ducaale na soo kala dhexgala, sababtoo ah maanta waxay taagan tahay in runta laysku sheego, sababtoo ah ra-iisul wasaaraha hadalkiisa ayaa waxaa ku jiray Soomaaliya oo annaga hadda inaan hadalno nagu kaliftay cid alla ciddii dulman ama dukumenti u haysatay dhulkeedii inaan la boobi karin lana dhici karin. Qof alla qofka mas-uulka hor doona ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, waxaan laga baahan yahay inaad sharciga timaadaan. Waxaan dhahanay annagu ra-iisul wasaare hadalkiisa markaa maqalnay, waan ku soo baxnay, waxaanan ka cabanaynaa dhulkaasi uu nagu haysto Xildhibaan Abuukar Maxamed Islaaw Ducaale. Waxaan rabnaa sharciga in maaragtay uu shaqeeyo hadduu Alla idmo, aan cadaaladda ku kala baxno biidni illaah, sababtoo ah qof walba waxaa celiyo sharci. Annagu sharciga kama weynin, sharciga ummadda iyagaa ku nool. Marka insha Allah waxaan leenahay waxaan meeshaan usoo fadhiisanay annagoo ah nabadoonkii beesha. Waxaan leeyahay hadduu Alla idmo, cadaaladdii aan usoo fadhiisanay halkan oo aan halkan ka jeedinayno dhulkaasi inuu yahay dhul reer Cabduqaadir Axmed Jimcaale, reer Sheekh Naaji. Waxaanan ka doonaynaa hadduu Rabbi idmo cadaaladda